Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daafuray olole dhirayna, taasi oo lagu dhiraynayo garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Waxaana ugu horrayntiiba isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer halkaasi ku beeray 70 geed, taasi oo qayb ka noqon doonta bilicda garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Waxaanu isuduwuhu halkaasi baaq uga diray bulshada gobolka Togdheer, taasi oo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco.
Quruxda Kalsan TV oo mar walba aad iyo aad ugu mahad celinayno, oo dhallinyarada iyo gobolka Togdheerba aad ugula shaqeynaya, iyo saxaafadda guud, waxaan leeyahay marka hore aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaad ku aragtaan bilicii garoonka oo barasaabka gobolka iyo anigu aan ku badan qaadnay in gobolka Togdheer garoonkiisu bilicda Somaliland garoonka ugu quruxda badan uu noqon doono, taasoo aan ka dhamaynayo ballanqaadkii barasaabku ku dhawaaqay taarbuunka isagoo fuushan dhallinyarada ugu baaqay inuu garoonka ugu caansan ee ugu qurux badan uu noqon doono. Maanta waxaan kasii dhammaynayaa anigoo masduuig ah gobolka Togdheer in maanta aan ku beeray 70 geed oo kala nooca, oo qaar kalena weliba ay hadheen, oo aad iyo aad ugu mahad celinayo guddoomiyaha Cabdilaahi, guddoomiyaha beeraha ee gobolka Togdheer, dhirtii daaqa, oo aad iyo aad ugu mahad celinayo oo gacan iga siiyey inaan qurxiyo garoonka. Maadaama caynkaa tahay, garoonku wuxuu u baahan yahay dubo habeen iyo qurxun iyo magac iyo maamuus. Dhallinyaradii gobolka Togdheer dibad iyo gudaba waxaan leeyahay waa inaad gacan ka soo siisaan garoonkiinan. Waad aragtaan iminka waxaan ku beeray 70 geed baan iminka ku ridaynaa, qaar kalena waa noo hadheen, gidaarkana waan raacinaynaa. Dibadda lafteeda waxaan ugu talagalay laamiga inaan ku beero dhamasti oo ilaa 4 geed ilaa 6 geed aan diyaar u ahay iminkana inaan laamiga aan raaciyo si laamiga iyo garoonkuna iskugu soo baxo, oo taana iminka aan hawsheediina gelayo. Waxaa kaloo jirta qasabadii biyaha oo iyadana aan ilaa berri ilaa saa dambe doonayo inaan soo xidho, oo iyadana hawsheedii imika ku jirno, dhirtana kusii beerayno. Laba foosto biyana aan u diyaar garanay intaa qasabadda lasoo xidhayo inaanu aanu naga xumaan dhirtu aanu sii waraabino, oo iminka baad arkayseen inaan kuwan ku ridayna waraabinayni. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer garoonkiisu wuxuu u baahan yahay shirkadaha iyo ganacsadayaasha iyo qurbajoogga gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan dhisidiisa iyo biliciisa iyo quruxiisaba, wixii alaalay wixii loo baahan yahay ee gobolka Togdheer. Mar walba dhallinyaradoodu waxay u baahan tahay hiil iyo hoo, magac iyo maamuus. Waxaana rajaynayaa in iminkana wiigan garoonkii bajetkiisii iyo lacagtiisii ay noo iman doonto, shirkadduna ay soo socoto hadduu Ilaahay ka dhigo, garoonkuna noo bilaami doono, aynu sugayno ilaa wiigan. Maadaama caynkaa tahay, waxaanu jecel lahay haddaanu nahay gobolka Togdheer, haddaan nahay siduwaha dhallinyarada ee ciyaaraha, waxaan weliba halkan baaq uga soo jeedinayaa dhallinyaradii, ururada dhallinyarada gobolka Togdheer, inta wax qabatay, inta aan waxba qaban, waa inay u soo jeestaan gobolkoodii Togdheer, siday bilicii uga qayb qaadan lahaayeen, siday uga qaadan lahaayeen magacoodii iyo maamuuskoodii ay ku lahaayeen gobolka Togdheer. Ururo badan baa jira oo idhaha bilicdaan ka qayb qaadanaa. Maanta waxaa idii baahan garoonkii Burco oo anigoo isduwiyo keligay oo cid kale aanay igu walaalayn, cid kale aanay la socon, saxaafadda mooyaane, anigu aan gacanteeda ku ridayo oo aan qurxintii wado. Waxaan leeyahay dhallinyaradii gobolka Togdheer iyo ururadaba waa inaad ka soo qayb qaadataan bilicda garoonka iyo duwahabeenteeda. Saxaafaddana waxaan leeyahay aad iyo aad baan mar walba idinku mahad celinayaa sida dadaalka aad muujinaysaan.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.